الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho meel kasta adduunya ka joogtaan, waxaan leeyahay habeen wacan wanaagsan. Baryahan waa kala maqnayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa fiicanahay, dhib ma qabno. Xanuun xanuun yaro iska gaagaabana iska jiray. Ilaahay baa mahad iskale. Bani aadamku dadka fiican waa iska bukadaan, shaydaankaana bukan. Marka aada iyo aadan u fiicannahay, Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nasiib caawa caafimaadka aan ku hadlayno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay ugu baryaa, inta Islaam oo dhan waxaan Ilaahay ugu baryaa inta bugtaan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka hoos siyaadiyo. Intaas kadib waxaan rabay hadal ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab oo maanta uu ka hadlay, afhayeenkiisa uu hadlay maanta, ee uu yidhi waxaa la joojiyey dhammaan dhulkii la jibinayey iyo dhulkii cagaf cagafta ayaa la joojiyey, iyo meelihii, wuxuu yidhi waddooyinka ay marayeen oo mataqaanaa jidadka qaldanaa iyo oo masiibooyinka la saxayo iyo waxyaaba noocaasoo ka hadla. Waa wax la yaab leh, dad dhan oo mas-uuliyiin ah oo dalkan mas-uul ka ah oo haddana been sheegaya. Beentu waa xaaraan. Weliba haddaad mas-uul tahay oo bulshadu ay mataqaanaa xil kugu og tahay, inaad been sheegtid waa xaaraan. Waxay ku leeyihiin waxaan saxaynaa bilicda iyo quruxda magaaladaan saxaynaa. Waxaa weeye waa meelo oo masiibooyina oo ciriiriya, marka waddooyinan ka furayna. Waddooyin laga furaya maahane, dhul la qaadaha iyo dhul la gadahaya ma jirto. Waxaa nasiib darro ah marka in annagii beentas loola sheego, annagii beenta loo sheego, shacabka Soomaalida beentaa loo sheego. Nin mas-uula intuu idaacad soo istaago beentaas uu ku hadlo, wixii annagu aan u jeedno arkayno. Dhulka cagafcagafta la gashay ee la dumiyey waxaa ku jira iskuullo waaweyn oo taariikhi ah, iskuullo taariikhi ah ku jira oo waaweyn, dhulka la dunshay oo dowladda ay qaadatay oo aan waddana ku oolin oo basiibna ahayn, waddo gashan aysan jirin. Tusaale haddaan u soo qaato dugsigii sare ee bartamaha Xamar oo magaalada Muqdisho bartamaheedii ku yeelay, faras magaalaha ku yeelay, ee laba jidna ay dhinacyada ka marto, gadaala jid uu ka maro, marshibeedi leh, la dhisay, la dayactiray, arday iskuul dhiganaysay ayaa cagaf cagafta la gelshay oo la dushay. Dugsiga sare ee bartamaha Xamar waxaan dhihi karnaa, Muungaabow iyo Cadan Sheekhow, hadda ay maqlaysaan, dugsiga sare ee bartamaha Xamar oo basiib mau ahay mase waddaa gashay? In laisweydiiya u baahan tahay. Safaaraddii Ruushka ee maanta nin u ah mataqaanaa subermarketka u ah, waddo maa gashay? Waddo maa gashay mase oo basiibay ahayd? Hotel Jubba ma oo basiibay ahayd? Waddo maa gashay? Fari ka boqodna waa soo wadaa.
Muqdisho 17-ka degmo ama 18-ka degmo ee gobolka Banaadir ku yaala, degmo kasta waxay lahayd MCH ay lahayd, oo ah isbitaallo gaagaabanoo hooyooyinka ay ku umulaan, carruurtana lagu daryeelo oo lagu siiyo nafaqo lagu siiyo, tallaalkana ay ka qaataan ayaa xaafad kastaa waxay lahayd MCH kaas. MCHyadii xaafad kasta ku tiil waddamaa gashay oo basiib bay ahaayeen, oo basiib bay ahaayeen. Hal MCH oo maanta Muqdisho ku yaal oo badbaada ma jiro. Waa la gatay, nimana laga gatay, waa la cabiray, waa la gatay. Anigu waxaan caadi u ogahay oo gacantaasteeda aan ku dhisay 2013-kii, hay-ad la yidhaahdo hay-ad Norwegian ah ayaa dhaqaalaha bixisay aan ku dayactirnay MCH kii ku yeelay degmada Hodan, xaafadda Taleex, asagoo shaqaynaya ee bukaan ku jiro ee caruur faleebo ay kula xiran tahay, 500oo qofoodna u diiwaan gashantoo daawo laga siiyo, carruurtana lagu xanaaneeyo, kuwii shubanka qabana meesha faleebada lagula duro, hooyada xanuunsana lagu daaweeyo. Yaa cagaf cagaftu ay gashay. Fideogii laga duubay maalintaas cagaf cagaftu gelaysana waa hayaa, dhowr jeeraan soo dhigay, page-kayga soo dhigay. MCH kaas hay-ad la yidhaahdo NRC, Norwegian Refugee Council, ayaa dhaqaalihii aan ku dayactirnay bixisay. Dhismihiisina waxaan ka hayaa sawiraan ka hayaa markaan dhisaynay. Haddana waa shaqeynaya, markii la duduminaya haddana waa shaqeynaya, soo shaqeynaya la qaatay. Marka MCH kaas Maxamed Siyaad Barraa dhisay, dhammaan MCHdana Maxamed Siyaad Barraa dhisay oo ugu talagalay arrimaha emergency-ga ahoo caruurta iyo hooyin ku saabsan in la geeyo intaan isbitaalka weyn loo soo gudbin. MCH kastana wuxuu ku yeelay meel viyaal ah ku yeelay. Xaruntii Bisha Cas ee ku tiilay degmada Xamarjajab waata eedan la duunsado, qayb ka mida la qaatay. Aragsa Khaliife, waa ku salaam abay, waa ku salaam odanay abay, waa ku salaamay. Waata la qaatay eedan, wadamaa gashay, wadamaa gashay. Waxaan haynaa halka aan ku haynaa intaas oo dhul dowladdu ay leedahayo dad laga gaday, ganacsataa laga gado, la qaatay, muwaddaa gashay. Dadka hadda inta loo yimaado la leeyahay lacag bixiya ama meeshan ka guur, wadamaa gashay, muwaddaa gashay. Maxay tahay dadkaa lacagta la weydiihayo oo laleeyahay lacagta bixiya? Yaa dhulkan waa la cabirahe, lacag bixiya. War maxay cabirtaa? Anigu dhulkan sabaroogan u haystaa aniga dukumentigii Maxamed Siyaad Bar. Maya, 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 kaas ma jiree, dukumenti Xasan Sheekh ma haysataa? Yaa dadkan la leeyahay ee Ilaahay kuuma samadiidee laga qaadahaya, lacagta laga qaadahaya, ma wadaa gashay? Ya waxaad doontaan maa noo sheegaysa? Yaad la hadlaysiin dadku? Ma dad ciyaalah la hadlaysiin? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa maanta, waxaan meeshan ku hayaa liis ayaan meeshan ku hayaa, liis ayaan meeshan ku hayaa oo ah intii aan ka gaarnay oo aan diiwaan gelinay, 120 dhul ah. Waa 120 hay-adood dhulkood oo dowladdu ay lahayd oo la gatay, ganacsi laga gatay. Xasan Sheekh iyo Muungaab afkooda waxaan ka haynaa Inay leeyihiin in ay leeyihiin oy leeyihiin meelo oo bisiibooyin ho oo waddooyin la mari haayo waaye. Waxaa loo baahan yahay dadku bini aadamka wax kasta in runta laga sheego. Mas-uul adigoo ah inaad been sheegtid waa xaaraan. War ma iskuulaadkii waaweynaayo internationalka dalkeena caan ku ahaa iyo jaamacadihii inta la dusho miyaad waxaad leedihiin waddaa gashay, waddaa gashay? Ma jaamacaddii Gahera wadda gashay? Ma jaamacaddii Gahera wadda gashay? Ma kuliyaddii caafimaadka medicina wadda gashay? Ma mataqaanaa jaamacaddii lagu baranayay, mataqaanaa shareeca iyo qaanuunka lagu baranayay miyaa wadda gashay? Ma macadkii kalkaaliyaashaa wadda gashay? Ma isbitaalkii xisbigaa wadda gashay? Xeri Ruush miyaa wadda gashay? Isbitaalkii oo ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed qeyb la qeyb aad ka gadateen oo qeyb gadateen, qeybna u dhaafteen, wadda miyaa gashay? Wadda miyaa gashay? Waryaa, war niman yahow, dad waaweyna tihiin, maa iska dhaaftaan beenta? Waa idiin jeednaa, waa idin arkaynaa beenta iyo xaaraanta aad ku socotaan iyo dhaca aad wax dhacaysaan, waa laydin arkaahe. Waxaase nasiib darro ah ninka maanta xoolihiisa gelihaya dhul dowladdu leedahay oo diiwaan gashan oo la yaqaan, kan maanta xoola gashanaya ayaa ayagoon ka sii liita. Kuwan waa u bareereen. Waxaan xasuustaa 2016-kii dhammaadka dhihin, waxay ahayd Janaayo 2017-kii ahayd. 2017-kii Febraayo waxaa la doortay Farmaajo la doortay, laakiin bishii Janaayo intii lagu jiray qabanqaabada lagu jiray, Xasan Sheekh niman ganacsataaha wuxuu lacag ka qaatay. Uu yidhi: "Waxaan idinka gaday oo aad ka gaday xaruntii weynada xisbiga ee isbartiimada ku dheganayd ayaan idinka gaday," ayuu Xasan Sheekh yidhi. Annaguna xaafaddaasaan deganna waa ka war helnay in xaruntii xisbiga la gaday. Subaxi dambe yaa nimankii ganacsatada ahaa ee yimid xaruntii xisbiga ee fiirfiirsanaya yaan intaan la kulannay yaan dhagax kaga saarnay xarunta xisbiga. Bishaas xarunta xisbiga annagaa difaacayna, dhalinyarada xaafadda Wardhiigle daannahay waa difaacayna, dhagaxaan kaga bixinay. 17-kiina bishii Febraayona waxaa la doortay madaxweyne Farmaajo la doortay. Waa loo sheegay meeshaa inay gadan tahay oo lacag lagu qaatay. Amara la dhiibay, waxaa lagu bilaabay dhismaa lagu bilaabay, in la dhiso ayaa lagu bilaabay. Xasan lacagtaas waa lagu leeyahay, lacagtaas nimankaas uu ka qaatay ganacsada ah, weliba ganacsato Abgaal u badan uu ka qaatay lacagtaas uu ka qaato, xarunta xisbiga idinku wareejaya, siya lacagan doorasho aan ku galo. Marka dhulalka saas loo yaqaana maanta ninkii ganacsataahoo gata ee aaminsan inuu ku nabadgelaya, waxaan leeyahay iimaanka Allahu garsho. MCH-yadii annagu aan dhisno, gacanteena ku dhisnay, ee hay-adaha UN-ka iyo mataqaana kuwa kale oo international NGO-yada mataqaanaa dhaqaalooda aan ka soo qaadnay si aan shacabka Soomaaliyeed ay mataqaanaa ay ugu munaafacaadsadaan aan ugu talagalnay. Ninka maanta degan ee gatay ee guri ka dhistay waxaan u sheegaa inuu isku badbaadayn haddii dowlad caadila ay timaado. Muungaab iyo Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, war Ilahay inta ka cabsataan, dhul oo basiiba aad dudumisaan ma jiree, dhulal dowladdu ay leedahay oo basiib ahayn oo dhisan oo lagu shaqayhayaa dudumiseen. Waxaa ugu dambeeyey dugsigii sare bartamaha Xamar oo la yaqaan meeshuu ku yeelay ood ogtihiin. Kaaga sii darana waxaa la yidhi wasaaradda waxbarashada waxay soo saartay warqad ah inay ka maarantay iskuulkaas dhisma ahaanna waa ka soo horjeedaa. Ogow, ex xaruntii hore wasaaradda waxbarashada oo iyada laftirkeeda waxaa maqlaya waa lagu tegey, waayo iyadu waxay degantahay wasaaradda waxbarashada waxay ku shaqaysaa xaruntii hore wasaaraddii hiddaha iyo tacliinta sare. Marka wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare gaaray ahayd, Wasaaraddii waxbarashada barbaarintana gaaray ahayd. Marka hiddaha iyo tacliinta sare iyo waxbarashadii waa la isku daray, hal wasaarada laga dhigay. Xaruntii ku tiilay lambar 4, kilometer 5 ku tiilay degan yihiin, laakiin dhismihii wasaaraddii waxbarashada oo u dhoweed wasaaraddii boostada u dhoweed ayaa iyaduna meeshaas lagu qaatay, iyo iskuulkii Yuusuf Alkooniin ama macadka xisaabaadka iyo cabiraadda ayaa asna meesha lagu qaatay. Waxaa ku dheganaa qunsuliddii Masaarida, wasaaraddii waxbarashada. Dhulku saas ayaa loo yaqaanaa. Dhul noocaasa marka waxaa la leeyahay wadaa gashay oo basiibu ahaa. War yaa u sheegaysiin beenta? War niman yahow, ma waxaad u sheegaysiin Muqdisho nin hadda soo galay miyaad u sheegaysiin? Dadkii ku dhashay Muqdisho oo deganaa oo ka warqabay ayaad rabtaan idinkoo caga mooyaha cirba jeexjeexan oo calool buurbuurna baadiyo laydinka keenay. Hadda Muungaaboo kale halkaas iyo baadiyo Warshiikh aagaarkeedu joogi jira, asoo calool kuusan laga keenay. Muungaabo ma dadka mase adigu tahay dadku moodaa dadka Muqdisho ku dhashay ee ku dhex lugey jiray? Waxaa nasiib darraa xuquuqda iyo xaqa la galaya ka daran. Suuqii Xamarweyne ku yeelay, suuqii Xamarweyne ku yeelay waa la gubay. Kas aa loo gubay, kas aa loo gubay si loo qaato. Markii la gubay lama damin, kadibna waxaa lagu wareejiyey jinkada lagu wareejiyey, dowladdaa dhisataa, Cali Sheekhaa dhistay. Hadda waa la kireeyaa suuqii inta la gubay aa la kireeyaa. Suuq Bacaad waa la gubay, kasaa loo gubay, jingadaa lagu wareejiyey, dowladdaa dhisma ka dhistay gaagaaban. Waxaa laga qaataa kira, laga qaataa kiro aa laga qaataa. Marka dadkii Xamar asalka u ahaa ee ku dhashay ee farac ka farac deganaa yaa inta la hor yimaado mikrofon la soo qaataa waxaa leeyahay meelaha oo baryahan jajabiska ku socday waxaa waaye meelo la saxaayo oo masiibooyin ah iyo mataqaanaa meel si qaldan loo degan yahay iyo jidad laga bixinayo, maadaama mataqaanaa bilicda magaalada la soo celsho la rabo. Wuxuu ku leeyahay nin asoo weyn oo calool kuusan oo cirba jeexjeexan, mataqaanaa baadiye laga keenay ee Xamar intuu yimid guriga Sheekh Shariif inta la geeyey meeshaas cambuurada oo ka cuni jiray. Xamar wuxuu rabaa inuu maanta anaga nooga sheekeeyo ayuu rabaa. Xasan Sheekh laftirkiisaa raba inuu Xamar noogu sheekeeyo. Asagana waa ogeen markuu Xamar imahayaan ogeen asagoo maskiin ahoo mataqaanaa anemiyaata ahoo dhigla-aan ku dhacdaa Xamar alla keena gaajaysan oo furuurtaas weli furuurta hoose weli waa cadda. Waagaas furuurta waa caddeed. Yaa wuxuu inta masaajidka dhex istaagay wuxuu ku leeyahay dhulka aan dudumahayno waa meelo oo musiibooyin ah oo aan rabnaa inaan saxno. Waxaan idin akhriyaa marka 120-ka meelood oo noo qoranaan rabaa inaan idin akhriyo. Bal waddooyin baa gashay mase oo basiiba ahaayeen? Dadkaygow, ila dhegaysto, ila maqal. Carwadii qaranka, dhulkii damdamiska, guryihii kalluumaysiga, garoonkii Horseed ee kubadda cagta, garoonkii naadigii Jeeye kubadda cagta, garoonkii naadiga Waxool, garoonkii naadiga gaadiidka, guryihii bangiga ee Buulxubey, dhulkii wasaaradda lacagta ee dhammaan 18-ka degmo ku yeelay, xarumihii warshadii caanaha, warshadii birta, warshadii sigaarka, warshadii baastada, garoonkii madbacadda ee kubadda cagta, warshadii dhulkii isgaarsiinta, dhulkii Xero Shiilo, dhulkii Shiir Kore, Xero Guulwade, waa meesha xarunta taliska mataqaana ciidanka guulwadayaasha waayo. Ilaahay kuma sabaadiida dhammaan xerooyinka ciidanka, dhulkii ciidanka badda, dhulkii ciidanka nabadgudda, dhulkii ciidanka cirka, dhulkii ciidanka saraakiisha, dhulkii warshadda daawada, dugsigii sare ee Jenaraal Daa'uud, dugsigii hoose dhexe Jenaraal Daa'uud, macadkii jirdhiska, macadkii jirdhiska, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhulkii daaq qaranka, dhulkii dhammaan waxyaha degmooyinka, dhulkii dhammaan MCHyada degmooyinka,